Wareegtadan oo ka soo baxday xafiiska wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta ee Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaasna ujeedadoodu ahayd cusboonaysiinta ruqsadaha macdanta, ayaa lagu socodsiiyey dhammaan ruqsadlayaasha macdanta dalka ee ka howlgala Somaliland. Waxaana wareegtada wasiirka lagu yidhi: anigoo tixraacaya xeerka macdanta qaranka Somaliland, qodobkiisa 13aad, faqradihiisa labaad, lixaad iyo toddobaad, oo u dhigan in ay bixiso sidoo kalena maamusho ruqsadaha howlaha saaminta iyo qodista macdanta si xeerka waafaqsan, iyo inay ka howlgasho ilaalinta isticmaalka iyo maamulidda kheyraadka dabiiciga ah ee dalka si waafaqsan xeerka, islamarkaana anoo tix raacaya xeerka nidaamka xukuumadda ee xeer lambar 71/2015, qodobkiisa 32aad, faqradihiisa afraad iyo 11aad, oo u dhigan ilaalinta isticmaalka iyo maamulka kheyraadka dabiiciga ah ee dalka, bixinta ruqsadaha ogolaanshaha shirkadaha saaminta shidaalka ee macdanta. Haddaba markaan arkay waajibaadka shaqo ee wasaaradda tamarta iyo macdanta Jamhuuriyadda Somaliland, markaan la tashi la sameeyey madaxda wasaaradda, markaan arkay in cusboonaysiinta liisamadu tahay waajibaad uu tilmaamayo xeerka macdantu, waxa aan farayaa dhammaan shirkadaha haysta ruqsadaha kala duwan ee macdanta in ay cusboonaysiiyaan, gaar ahaan shirkadaha ay ka dhaceen ruqsaduhu. Sidaa darteed waxaa wareegtada wasiirka lagula socodsiiyey ruqsadlayaasha in laga bilaabo taariikhda 11-ka bisha koowaad 2025 ay kusoo dhammaystiraan soo xariishasada iyo cusboonaysiinta ruqsadaha muddo dhan 45 maalmood, kuna eg 1-da bisha saddexaad 2025. Waxaana wareegtadaasi ku saxinaa Injineer Axmed Jaamac Barre, wasiirka wasaaradda tamarta iyo macdanta.